Dhakhtaradii dumiyey. Waay marka maxay waxa ugu qaban la'yihiin? Ugu memeereysanayaan mar Dubay la tago. Hadda Sheekh Shariif Dubay uu joogaa.
Inaa lillaah.
Mafahant?
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu joogaa baash maxaa dhahaye Zambia. Kii kale ayaa Xasan Cali Kheyre wuxuu joogaa Nairobi, Kenya. Marka ninkan 8 bilood baa u hartay. Farmaajo iyadoo 2 sano u harsan tahay ayay dagaal ku bilaabay. Halkaa maxaa kaaga cad marka inay qabiil tahay sooma? Aniga qabiil ma yahay wiina mii Daaroodna ma yahay.
Ahe. Ahe, waa runtaa.
Xaqa inaan realitiga runta la sheegaa wanaagsan. Qofku wuxuu uu ku saxsan yahay waa lagu taageer, wuxuu ku qaldan yahay runta loo sheega.
Nacam.
Sababta iilka labada mitir ana cidna ilama gelayso.
Sax.
Afkayga aqooyana waa hadlayaan, waa laga fiican yahay.
Waa garta.
Marka maxay marka sameeyaan hadda qorshuhu uu soo wato kiisaskii oo dhan dhacay, maxaa la yidhahdaa, tan Laas Caanood, tan oo maxaa la yidhahdaa Gedo, tii kale Raskamboni dagaalkuu ku qaadayo inuu madaxa u geliyo dhaqankii uu ku shaqaysanayo ogaadeen.
Sax.
Oo uu leeyahay waa kuusoo diray inaad dhegeysti kale maaqa. Dhibaatadaas oo dhan baad gelisay, tol ma lihid, dad ma lihid. Marka haddana doorasha ay kusoo socoto, maxaa lahay mooshinkan 22-ka la qabanayo, aniga waxba kaama qaban karo.
Waay.
Waa intuu ku shaqaystay, ku shaqaystay, ku shaqaystay ayaa sidii baalki maxaa la dhahayay Maxamed Kaahin oo kale loo
Ah, wallaahi mujrim mujrim wixii ku dhacay.
Haa, oo kalaa loo soo tuuray.
Waay.
Sababta nuxurkii dhan baa laga nuugay, ummadiisii Daaroodkiina waa lagu diray, ummadii kale Soomaaliyeed waa lagu diray, banaankaa loo tuuray.
Waay.
Maanta hadda waa kanaa Turkigu joogaa, kii Raxan Weyn oo Baydhabo haystay oo isagana sharaftii karaamada iska qaaday oo aakhira nihaaya Xasan Sheekh doontiisii fuulay. Maanta dee qof kale kusoo baxo cid soo dhawaysanaysa maaha. Lafta kale kee dhahay agar ciidankiisi waa la baabiyey, magaaladiisii waatana doorashadii qofkii codka diiwaangelinta waa lagu way ka socotaa.
Waay. Ha. Waay.
Ilaa iyo Baraaba hadda ay ka socotaa.
Waay.
Marka xaalku waa kaas. Haddana ceebteen waxaa kaaga daran Afuwarki ayaa maanta shir jaraa'iduu qabtay oo musalsal musalsal ahaan loo soo sii daayay. Uu leeyahay Soomaalida waagii hore siyaasiyiin waxgarada wax u sheego cadowga kusoo socda u sheega ayay lahaan jireen, maanta ma laha buu.
Bal ka war, wallaahi male.
Imaaraadka eeguu yiri Jabuuti heshiis la geliyo, Jabuuti way iska soo erisuye, aniguu yimid, aniguu heshiiskii la galay. Heshiiskii markaan aan la galay kadib qorshe kale oo ciidan military uu leeyahay iyo calooshii shaqaystayaal. Markii dadkaygii iyo dadkaygii aniga lema barakicinayo, 24 saacan ka saartay yiri waddanka.
Raggeedii.
Meeshii dam iyo dam uu leeyahay waa Somaliland afkiisu caadi uga caddeynaya. Marka xalka Afawarkina waa kaasa. Sababta wuxuu yidhi Suudaan kuwaana qaatay, maxaa la yidhahdaa, inuu ciidan uu ku samaystay, inuu ku hubeeyey, kadibna uu ku kacay baaba diginta ka dhigay. Marka taasaan leeyahay. Marka tan waqooyiga waxaan Maxamed Kaahin aan u baroorana sac walba meesha isdhigtay, sawirka isdhigtaa lagu qooraca.
Ahey.
Amaan Maxamed Kaahin dadkiisii ehelkiisii uu ka cararayay ayaa dhibaatada u keentay.
Sax.
Run ahaan markaan ka hadla, sababta ah tolkidiida toogu ka jaba.
Sax.
Ninkaan marka jismiga wuxuu ku yahay Habar Jeclo, qalbada iyo quluubtana waa Habar Awal.
Good.
Marka dhibaatada ilaahista runta haddaad doonaysaan Habar Jeclood, qashin baa idinka buuxa, iska shaandhee.
Nacam, nacam.
Maaha ina Kaahin keliya, maaha ina Kaahin keliya, way badan yihiin, tiro ilaa tobaneeye way gaaraan.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Marka ilaa qashinkaasi aad iska saaraysaan Habar Jeclo, waagi hore waa lagu faani jira, wallahi xaqiiqa waxaan dhihi jiray magacay wadato waa habar lamaan oo dad isjecel. Aawa maanta ha lagu dadaala dhihi jira, maanta aawa, maanta laga cararo.
Waa runtaa.
Marka intaan waa xaqiiq iyo soomaalinimo iyo dhiiggaas iigu jiro unbaan kagala hadlaya. Marka qayb baan ku rajeynayaa, suldaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, jazakallah khayr. Waa hagaag. Kaasina waa ninkaa weeye odayga ah. Arrimahan kale adna maxaad leedahay? Barsug, war maxaad tidhi?
Jooga caasimadda Hargeysa iyo daa iyo Sacad Muusaaden way isleegyihiin, waana iscelinayaan. Wallahi bilahi tallahi ilaa qof soo dee baa wallahi inta xayraaminta keliya loo diraya. Waxaan nuu sheegaynaa, waar wixii ooyayo Muuse Biixi marna 23 cashaa waxa ugu jiray talaagadda laba yar oo yaryar oo dhintay ayuu dulmiyey maydkoodii. Markaasuu maalintii dambena isaga kaaga qiinaysiiyey qarankeenna, qarankeenna. Waar hadalka ina Kaahina, ina Kaahin ama socobada hore ku jiraan Muuse iskaga tag, bilaadan maahay, wuu ka tegi waayo. War ina Kaahin, Muuse wuu iska kaa celinayaa, Cabdiraxmaan Cirana wuu iska kaa celinayaa. Inta Jigjigeeda ka ooyeysa ee ooyeysana guriga Muuse Bixi baa ka ooyeysaan. Saddexda xusbi qaranna, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan Xaashi, Master Xaashi iyo Kaahinkii weynaa, geel annagaanahay cid ku faantuu waayey. Adeer, saddexdada xusbi lama ag iman karo.
Okay, eeg dimuqraadiyaddii maxay halkay imanaysaa? Halkaynu maraynaa dee? Waa waxaanu haynaa ya. Laakiinse ninkaa ina Kaahin waxaanu isu geysanay kuma dhicin. Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaa, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Ninkaasi waxaanu isu geysanay kuma dhicin. Dhareerku ilmaadeerayaal intuu kale naga soo qaata ka biinayaad ogeydeen. Ila imika waxaanay iminkay ooyayaan Habar Jecla barooranaysaay. Goormaan lahaa war iskaga hadh mujrimo awrkii rarigaa goormaan u bixiyey? Waa goorma, goormaa se la ooyayaa imika? Bal intaysu jirtae goormaan uga sii digay? Waayo in nin lagu shaqaysanayo aniga la isticmaalaya inuu ahaa yaan anigu ogaa. Nin aan wax dana ii wada mu ahayn, danta reerkaasi ka shaqaynaya. Sidaasaan anigu mujrim uga soo horjeeday. Aniga mujrim waxaan isku haysanay reerka, way danta reerka shaqo kuma laha. War waxaa iska qabtay isaga iyo yuhuud iyo xanafiya iyo waxaan siyaasi oo dhan iyo ganacsato o dhan waa kasoo horjeeda anigu. Waayo wax nafay noo hayaan, degaan ay u hayaan ma jiro. Markaa makhraati baan u ahaanaya iyo magac baan iska dugsanayaa beena may. Taasina waa taa. Midda kale waxaa dhacay ninkii 26-ka sannadood Ciise ku haystay Xamar iyo Maareey ee kan masaajidka wax la galay, ikhyaaliga ula tegey ee lahaa nin iyo cod Bakaaraha iyo hadda waa niman waqooyi ka yimi ayaa ummad aanay shaqo ku lahayn oo soo dooran oo aanay shaqo ku lahayn bay wareegay. Waa nin iyo cod. Mise Maareey wuxuu ku leeyahay maanta dhallinyaradii jaanisu soo gala yaa Janis yaa u soo galay oo janis maxaya? Janis baa maanta u soo galay dhallinyaradii. Waa nin iyo cod baa la gelayaa, waa caynka. Hadda waa been. Masaan ku yidhi, xaggee sanduuqyada la dhigaya? Waaye ilay meel quroo sanduuqa la dhigaa ma jirtee, xaggee sanduuqa la dhigaya? Nimankii gacantu ku dhiga, nimankii wuu eriyey, golaha fulinta wuu ka eriyey. Wuxuu ogaaday inay hebelkay Khayre u shaqaynayaan, una shaqaynayeen dee markii horena. Soo haddana iyagoo u shaqaynayo haddana magacaabo soo ciyaarsiiye. Laakiinse markay timi kabaabiga oo kaa gowracay, iminkana wuu dhammaystiraya, iminkana wuu dhammaystiraya. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, nin waliba meesha uu isdhigo uunbuu ku ololayaa ee ogaada. Dulmi haddaad raacda iyo reera saasunbaad u balanbalaysa. Yaa muxuu ninkii Surre yidhi? Ninkii Surre iminka ka baxa muxuu yidhi? Nimankaasi waxay la mid yihiin buu yidhi. Nimankaa mucaaradka sheeganaya waxay la mid yihiin mujrimka ahayn. Yaa waa true story.
Sikiliza ule
Waa lagu shaqaysta, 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 masaa lagaga daba yimi. Ta lagu shaqaystay, shaqaystay baa lagaga daba yimi. Marka maxaa inoo yaalla innaga? Waxaa inoo yaalla horta xusbigaa shaqa aynu ku lehna waa sidii dee ina Cali Waraabe shandadiisa mujrima iska sito oo ilaa inta la gaadhayo ururada dambe 10 intaa sideedaa sannadood iska sii qarqadhiyo. Marka ururada la gaadhana aakhiro, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Laakiinse marka ilaa tobankaa u laakiinse waxaan socdaa inagu taageero aynu siinaynaa ma jirto, waayo waa xisbigii aafooyinka, aafooyinkuu geystay yaan ooyayaa weli. Aafooyinkuu geystay xusbigan yaan ooyayaa weli. Mujrim wixii uu geystay baan ooyayaa weli. Waayo maaha inaad dayuus aad u oydo, dayuus iyo dayuus isdilaya inaad u kala oyda maaha. Laakiinse niman wada socday oo ku wada socday oo isgalay isku daawo, ha isqarxiyeen. Haa, taa Muusaa lahaa, taa ina Kaahin baa lahaa, soo qarxiyeen. Markaasuu ciyaal yarar intuu xaruntuu u soo diray koronaqle ayuu jajabiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya markaasaa inama yaryaro dee mid yaroo la yidhaahdo Asqaa, mid yaroo Asqaa oo Jaamac Muuse Jaamac yaa laba walaali kala dhaleen. Qabile Jaamac Muuse Jaamac laba walaalaabaa kala dhalay. Guddoomiyaha Qoomaluud ayaa intuu soo taagay wuxuu leeyahay ina Kaahino, wala xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Aabbihii kaa aabbihii oo habaryoon iskufsanayso ayuuna Kaahin ka reebay. Bel ku degtay, abaalawayaal baa helay. Alla muxuu u galay? Alla muxuu u galay? Ninkii garanaya unbaa garanaya. Wallaahi oo bilaahi baddaa lagu gurayay. Wallaahi haadi wanigaa idin maray Berbera yaa lagu guray. Isu dhiga intuu ciidanka haystay waa kaa aabihii baa ka mid a. Bel ku degtay, bel ku degtay oo uuro noqo. Yaa ka xaabxaabay haddaba mujrimo muxuu yidhi? Waa lagu degtaa ruux hadduu kuu dagraan jiray, waa lagu degtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Bal dayay oo kaa mujrim sii dabayshaday. Aniga hay sheekeen warya. Waxaa se dhibaata ka taagan tahay rag kaloo Habar Jeclaabaa hadhadlaya. Nimankii Burco Habar Yoonis ku kacsanaa, Dhulbaante caayayey, ee baha walbaa sugayaa. Waan idin mii, waa nin Cali Jabaanow kumee kii saleelka weynaa in Cali Jabaanow awehee Ee Habar Jecle kala fadhayay suldaanka wadbayreeda abaadaaleed abaadaaleed ina waraaba cadow kumee waa nina Cali Carabow kumeedi guddidii uu samaystay baha walega awe maxaa hadilaadii waayo sir baa laydinka wada hayaa idinka iyo awowgiinba yaa idinka iyo awowgiin sir baa laydinka hayaa. Ma hadli kartaan edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas. Nin Habar Awal raacay aakhiray u diraa intay waxoodii ka duubtaan. Yaa ma Nigeria bay daba taageen, ma South Sudan ba, waxaynaan garanayn. Yaa oya oya oya, niman aadan ku ahayn baa fardhaca ku wada laasta. Yaana buuggii madooba furin, buuggii madooba ku kaxee, ku kaxee baa layahay buuggan madow. Intii aan garaadsaday ilaa gabar ahaantayda buur yaa ka hadli maayo. Haa, lixdankii bay ahaydoo waxaanaan anagu soo taagnayn, waxaanu soo taagnayn baanu ka sheekayna anagu. Meeshuna waa aalad haasqoobine waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay arrinku halkaasuu maraya, arrinku halkaasuu maraya, waanaynu daawanaynaa. Dimuqraadiyad iyo dal wax allaale waxaynu haynaa ma jirto, waa ben baynu ku wada nool. Ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa masaakiintan u shuraakoobay, iyaguna waxaasay iska dugsanayaan. Maalinta aad dareentaan ee kaa isku danta tiin inaa walaalatiin ogaataan, maalintaas waxaan u malaynayaa heeryadu inaa iska ridi kartaan. Inta ka sokaysa heerye aa iska ridaysaan iga walaana jirin. Mid baa wuxuu ii soo qoray Habar Yoonis Carwaalo sirigii baan waad ogeydoo shalay bay ahayd maalintii baroordiiqdu. Malaa dad baa lama layntee nimankii laayey iyo sirigii baan isku soo xidhay. Wuxuu iigu soo qoray Carwaalo kuwan baaralayska, kuwan xabaduhu ku jiraan ee dhaawaca, kuwan dhuunta wax laga siiyo, intuba waa Habar Yoonis. Muxuu waxaasoo dhan ku ilaaway? Kursigaa dhiiggale ee madax ku fadhiistay waxaas oo dhan wuxuu ku ilaaway kursigaa korandhaqale. Aan yare gudubni. Habar Awal oo dhan buu gebagabeeyey, buurta kala jeexan buu dad ku laayey oo ka qaaday dhulkii. Maxamed Xasan Dale dhulkiisiibuu ootay oo dad ku laayey. Waxaasoo dhan waxay ku ilaaween korandhaqal. Marka ina war waxan wax lagu sameynaya hore baa lalahay. Maya, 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 waa dan awal horeba waxay ku degeen dulmi yaa oo dadkani awalkaa ka sheekaynaysaan maaha miyaa big. Iminka dadkan aan ka hadlaya Habar Jecla inaan doodayay moodaya nimankaa Habar Yoonis. Caqliga doofaarkaa baan idin baraya. Nimankaa Habar Yoonis waxay moodayaan inaan Habar Jeclaa wax siiya, Habar Jeclaa la laayay, inaan waxaa ka hadlay. Waa ninkanaa siidhiga hogaaminayay, ninkanaa laayay, kuwii laayay buu haystaa. Maxaa ula xisaabtama weyday? Ma jirto. Mar haddaynu fadhino yaa ha iska khuuriyadda, hayna khuuriyadda, yaa ha iska khuuriyadda, hayna khuuriyadda. Marka haddii aad xaqa xitaa u sheegto carwaalo kuleeya. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadkaasi dad loo hiiliye mayi, dad loo hiiliyo oo salaamu calaykum layaameeyey idinkaan idin dhiib. Ummad la laayay oo gurigiisii iminka mid gumbuura ka gumbuurka ah waa paralyze.
Nimankan laa sharciyaanu samaynay halkan ka hadlayno waa paralyze wey. Mid Muuse Cabdallaana dhuuntaa wax laga siiya, siidhi baa lagu dilay. Ha maaba jeclaa kuwaas, bali sheegatee. Markaa miyaan cajaayib ahayn dadka noocaas? Ilaahay baan isku dhaariyey, dad dowlad iyo dal iyo wax doonaya midaladi waa dad qabyaaladu daashatay, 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 daashatay oo xanuunsanaya oo aan meel allaale meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan garanay. Meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan toona ma garanayo. Markaa waxaasayna haysta. Anigii baa daalac lay raaca, daalac hadda waa daalac carawaale buu ku leeyahay. Yani Habar Yoonis baanu noo kursigaanu haysanaa wey, kursi baa la difaacaya dhiiga. Bal intay qaadanaysaa waa ayaa difaaci karaysaa? Inteeba lagugu shubanaya? Hadhown su-aalkii ma taagna, ma jirto, ma jirto, ma jirto ilmaadeerayaal. Markaad maanta bal aynu eegno, waxaynu eegaynaa sug.
Shaaha Iiraan markuu yimid, Khumeyni uu inqilaab sameeyey, adduunyada caalam alcarabi wax badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay, wuxuu noqday Khumeyni oo leh anuu shareecada islaamkaan ku xukumaya, oo markaa criticismna uu soo jeediyey dadkii Sacuudiga. Wuxuu odhan jiray shareecada islaamkaan ku xukuma. Markaa criticsna uu soo jeediyey Sacuudigii inaanu shareecada ku xukumin ee uu dabadhilif Maraykana iska yahay oo Maraykanka u shaqeeyo, caynkaasoo saasoo saasoo waxaasuu galay. Marka tii waxay noqotay iska caabin. Markaa in la sameeyo iska caabinta waxay noqotay inay is arkaan Maxamed Cabdiwahaab. Hore intaanu Khumeynimo u imanin, dadka qaar baa ku dacaadeyn jiray inuu nin, maxaanku rahdaay, Hanfar la odhan jiray uu tababaray oo, maxaanku rahdaa, mukhaabaraadka Ingiriiska ahaa 1700 iyo something uu tababaray, waxaan ka dhaadhiciyey uu yahay camiil lagu dhex abuuray muslimiinta ayaa dadka qaar ka arkaan, Allahu aclam. Laakiin marka dambe way iska cadday in ay Wahaabiyadii iyo Maraykankii isla falgaleen, waayo waxaa la doonayay in la badbaadiyo saliidda Khaliijka oo laga badbaadiyo maxay? Khumeyni laga badbaadiyo. Khumeyni oo yidhi markaa waxaan doonayaa shareecadda islaamka inaan ku dabaqo si ka wanaagsan siday Sacuudiga caynkani ku dabaqay. Hadda Sacuudiga iyo shaahii Eeraan oo Khumeyni ka horreeyey saaxiib bay ahaayeen. Sacuudiga, Khaliijka iyo shaahii Eeraan saaxiib bay ahaayeen, oo hadda shiici baanu ahaa, laakiin dee ma odhan shareecad baan ku xukumay wax kalaan keenaya. Khumeyni markuu shareecadii waxbaan ku xukumay, waa ninkan waa naga qabta. Markaa deedna dagaal baa la galay. Dagaalkaa waxaa engineer gareeyey, maxaan ku dhahday, Maraykanka, CIA-da Maraykanka iyo, maxaan ku dhahday, iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana la bilaabay in caalam alislaami laga gaaro dooda noocaasa. Markaa waxaa la alifay intaasoo kitaab oo yaryar oo wahaabiyadda oo qurqurux badan oo kalar lahoo cusub oo markaa amba wax lagu shiray geenayo, amba dadka la qabanayo, lagu bahlaynayo oo lagu kahanteeyo. Markaa shabaab fara badan oo adduunka ka baxay biil baa la siinayay. Raabidat alcaalam alislaami iyaduna lacag bay bixinaysay. Daar Alifta meel la yidhaahdo oo iftaha Sacuudigana lacag buu bixinayay. Dadka ugu badan ee ka faa'iidaysta waxay ahaayeen Afghanistaanida iyo Soomaalida iyo Yamanta, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan. Saddexdaa daleen kuu sheegay waa fuqara olmas. Iyaga ayaa markaa masaariif inta caruurta la qaado xaggaa la geeyo iskuuladooda, jaamacadooda wax kusoo bartaan ayaa deedna mataqaanaa lacag joogto ah la siinayay oo la odhanayay fidiya manhajka wahaabiga ah, oo looga jeedo marka dambe walaa inay helaan dad raacsan iyaga oo mataqaanaa, maxaan ku u hiiliya oo uga hiiliya masaa'ibka iman doona iyo hadday dowladda timaadiyo Eeraantan iyo xataa Ikhwaan Muslimiinka laftooda iyo waxaasoo dhan ba uga hiiliya. Marka Ikhwaan Muslimiinkuna iyaguna Jamaal bay kasoo baxsadeen, Khaliijkay joogaan. Khaliijka ha joogaane, way isdaad raacinayaan wahaabiyadii oo waxay isku daad raacinayaan. Dee waa nin doctor, waa nin professor. Professoradii Masar joogay, Ikhwaan Muslimiinka oo dhani Sacuudiga Khaliij ka yimaadeen. Markay yimaadeen waxay kaliftay inay wahaabiyadda la saaxiibaan oo ay siday u arkayaan u arkaan oo ay iskala noolaadaan iyaga, oo aanay iyagoo arkay inay hadda qaldan yihiin Haddana inaanay qaladkooda aanay muujin, iyaguna dormant state iska aamusan ayay markaa galeen. Wahaabiyadii baa markaa xoog fiday. Markaa xoog fiday dee ilaa Nigeria, ilaa Boko Xaraam, ilaa meel walba, ilaa Afghanistan, meel walba way gaadhay. Yay la dagaalamaysaa markaad eegto? Kow, waxaa lala dagaalamayaa un dalalka muslimiinta. Yaman waa la baabiyey. Nin la yidhaahdo, maxaan ku rahdaaye, ay tababareen iyagu, soo garmays, Alwaadici, soo garmays la odhan jiray, kaasaa Muqbil Alwaadici, ninkaasaa mataqaanaa lagu tababaray Sacuudi Carabiya. Waa la keenay, waxaa lagu saaligaray oo lagu wajahay Xuutiyiinta iyo oo iyagu aan shiica rasmi ahayn, laakiin iska ah yani ka fog wahaabiyadan iyo xaggan oo aan shiicana ahayn, u dhexeeya labadii ayaa lagu wajahay oo la nimankaa ka qabta meesha, yaanay cid kale soo gelin. Deedna dagaalkii halkaa ka dhacay ee ka dhacay, maxaan ku wahaabiyadii Muqbil Alwaadici hogaaminayay iyo Xuutiyiinta, waa ka ilaa maanta socda, waa taayabani ku baabaaday. Innaga waxay noo soo direen itixaadka. Itixaadku wuxuu ahaa totally wax ka yimid, maxaan ku rahay, Sacuudi Carabiya iyo mukhaabaraadka markaa Maraykanka oo lagu baabiinayo kow qolo markaa Ikhwaan Muslimiin oo shaqaynayay in laga masaxo meesha iyaga, iyo in, maxaan ku rahay, dhalinyarada Soomaaliyeed la geeyo dagaalka Afghanistan. Waa dagaalkii Afghanistan markaa uu bilaabmay, Khumeyni markaasuu isaguna bilaabmay, soo garamaysid. Markaa dhalinyarada in la helo oo dhalinyarada markaa dagaalka halkaa la geeyo. Dagaalka waxaa billions ku kharash gareynaya Maraykanka iyo Sacuudiga. Nin kastoo taga mushaharkiisa, lacagtiisa, wixiisa waa la siinay. Dhalinyaro jaamacada aynu u dirno Maraykan in bayna joogay ayaa dagaalkii Afghanistan iyagoo dhex ku jireen la arkay. Markaa iyagu waaba qiraal maba dafirsanaa. Maanta Maraykankii waxa aynu sheegayno oo dhan inay isticmaaleen qiraal bay ku yihiin. Waxaad ka heli kartaa oo maalin dhaweyta soo dhigay, amaantadan soo dhigay, Facebooka soo dhigay, waxaad ka heli kartaa iyadoo hadlayso gabadhii Clinton, wasiir khaarijigii, maxaan ku dhahay, Maraykanku, Clinton xaaskiisii, waa tii Obama u ahayd, maxaan ku dhahay, secretariga arrimaha dibadda u ahayd.
The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control.
Waa hagaag, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa taa weeyi, taa weeyaan. Halkana waxaa ka soo baxay arrimaha gudaha buu koley ya. Marka aad iyo aad qaar baa xaggan ku waasha moogtay aaladda iga soo garaaca ya. Marka ninkaasina wuxuuna leeyahay waa kan duluciina.
Waxaa soo baxay qaybtii labaad ee waraysi aada u xiiso badan oo la sugayay oo uu la yeelatay warbaahinta Shepet madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. President Isaias Afwerki waa madaxweynaha wadanka Eritrea, waa nin jabhad ah oo dagaalyahan ah oo wadankiisa xornimadiisa u dhaqdhaqaaqayay intii uu qaangaadhay ilaa iyo 15 jirkiisii. Waxaa lagu ogaa in uu qoriga iyo bunduqa uu u sitay keliya sidii uu wadankiisa u xorey lahaa. Tan iyo 1990-maadkii intii dalka Eritrea uu ka qaatay xorriyadda wadanka Itoobiyana, Isaias Afwerki isagaa wadanka hogaaminayay, wuxuuna wadankiisa ka soo saaray marxalado kala duwan oo la yaab leh. Waraysigan qaybtan waxay ku saabsan tahay Soomaaliya, wuxuuna markii ugu horeysay shacabka Soomaaliyeed u bidhaamiyey wax ay madaxdii Soomaaliyeed ay ka gabangaabsatay inay u bidhaamiso shacabkana ay u sheegto dadkana dhagahooda dhowr sannadood ka hor ay ugu dambeysay. Warwarka ugu dambeysay qof mas-uul ah oo Soomaaliya oo dowladda dhexe Soomaaliyeed ka tirsan oo sheega ama ku dhaca oo odhan kara dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waa cadowgeen, ama si kale marka loo dhigaba dal hebel shacabka Soomaaliyeed ha iska ilaaliyeen ee waa cadow. Inta badan in hogaamiyaashu ay ku dhiiradaan inay wadamada cadowga ah ay farta ugu fiiqaan shacabka waa arrimo istaraatiijiyadeed oo soo jireen ah oo wadamadu ay shacabkoodana ku mideeyaan, sidoo kalena ay dadkooda ku tusaan cadow ay tahay inay u midoobaan, islamarkaana uga tanaasulaan waxay khilaafaad dhexdooda iyagoo isku hayaan. Taasi waxay yaraysaa iska haynta dadka, waxayna yaraysaa sidoo kale dagaalo sokeeyo oo dhici kara, sida hadeerto ka taagan gobollo badan oo dalkeenna ah oo dhibaatooyin aad u badan ay ka jiraan, oo ugu dambayso tan laysku gabawareeyo ee gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan dirtay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waraysigan uu sheegay islamarkaana uu qaadaa dhigay waxa uu kaga hadlay sida ay u doonayso wuxuu ugu yeedhay dal yar oo ku yaala gacanka dhinaca, ayuu yidhi, Persian Ee ah iskutaga Imaaraadka Carabtu in uu ka boqortooyeeyo, islamarkaana imbaradoriyaad qariban uu ka samaysto wadamada Geeska Afrika, isagoo ku tilmaamay in Soomaaliya cadowga ugu weyne maanta ay wajahayso ay tahay iskutaga Imaaraadka Carabta.
Wallaahi bilaahi, waa raggeedii. Ma jirto dadkii kalaa ka naxaya. Electriya yaa ka naxday oo tiri waa cadowga ay Soomaaliya leedahay. Kuwii lahaana saasuu Xasan Sheekh gacan dhab u haystaa qoorta biyogelin. Ka warrama, waa naagahoodii wey, naagahoodii ahe. Markaa maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo sarageeda dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.